Dulmi dhacay, diinku gambad mase qiimo dhac dumar ayay ahaayeen wixii toddobaadkan aynu aragnay. Habeenkii waxaad ku riyooto waa iska caadi, xumaantaba ha u badnaatee inaad Muqdisho subaxii waaga uu kuugu baryo. Soomaaliya oo ah waddan dhammaantiis dadku ay sheegtaan inay islaan yihiin, waa goob ay ku kulmeen xumaha iyo sidoo kale samaanta. Inkastoo sanadyadan dambe baraha bulshada ay soo kordhiyeen xumaan tira beel ah, haddana dadka Soomaaliyeed oo 100% islaan lagu tilmaamo, toddobaadkan wixii ka dhex dhacay dhinacyo kala duwan oo dalka ka mid ah ma ay ahayn wax dadka dhan ay wada filan kareen. In Muqdisho lagu arko toddobaadkan gabar Soomaaliyeed oo si bareer ah rag isku sheeg ay dharka kaga dhigaan ayaa ahaa mowduucii ugu xasaasisanaa looguna hadal heynta badnaa toddobaadkan. Dad badan ayaa dhinacyo kala gedisan sheekadan u faaqiday. Qaar ayaa ku faaqiday inay tahay dulmi lagula kacay gabar Soomaaliyeed, kuwo kale ayaa diinta ka xigsaday oo ku tilmaama gabadha inay diinta ku xadgudubtay, islamarkaana aysan aslanba ay ahayn inay bannaanka uga soo baxdo, halka kuwo kale ay la aadeen sheekada dhinac kale ooba ay u weecdeen inay yidhaahdaan gabadha xuquuqdeedii ayaa lagu xadgudbay, waa in la sameeyaa xeerar protect gareynaya gabdhaha iyo wax lamid ah. Haddaba daawada, muuqaalkan caawa waxa uu faaqidi doonaa, idin soo gaarsiin doonaa xaqiiqooyinka ku dul hogan iyo dhinacyada sheekooyinka ay u kala wariyeen dadka, waxa xaqiiqda ah iyo waxa aan xaqiiqda ahayn. Daawade, mar kale waxaad kusoo dhawaataa channelkayga Cabdiraxmaan Kulan. Waxaana mar kale iyo mar kale ku xasuusinayaa inaad nagu soo biirto, subscribe-na channelka aad saarto. Sidaan hordhaca barnaamijkeena kuusoo sheegay, daawadayaal, wixii Muqdisho ka dhaca toddobaadkan ma ay ahayn wax indhaha caadiga ah ay aqbali karaan, damiir suganna uu sidoo kale uu ka warrami karay ama uu daawan karay waxaa lagula kaca gabar Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha dalkeeda. Muqdisho waxay ahayd magaalo si weyn looga faaqido sanadyadii hore qaraxyo dhacay, dilal dhacay iyo sidoo kale dad barakacay. Laakiin waxaa sanadyadan dambe Muqdisho aada looga faaqidayaa anshax darrada ay soo kordhiyeen dhalinyarada baraha bulshada ku tixan ama baraha bulshada sidoo kale ku jira, kuwaas oo muuqaalka iyo viewska meelo kala gedisan ka raadiyey. Iyadoo taasi ay jirto, dhalinyaraduna ay yihiin kuwa aada u yaryar, keliyana muuqaalada ay sameynayaan ee anshax darrada ah ay ka gashay inay views ku helaan, ayaa daawade waxaa jira dhinacyo kale oo ku maran oo sheekadan dhinac kale la aaday. Tusaale ahaan, toddobaadkan gabadha dhalinyarada ah xadgudubka loo geystay dad badan ayaa aada uga xumaaday, islamarkaana ku tilmaamay fal ka dhan ah shareecada Islaamka, sharafta suuban ee gabdhaheenna iyo sidoo kale dhaqankeena hagaagsan marka aynu nahay Soomaali. Oo waxaan ognahay Soomaalidu inay yihiin dad dhaqanka ku xoogan, islamarkaana dumarka aada u ixtiraama. Ha ahaatee daawade, waxa ay sheekadan ay noqonaysaa midii uga fadeexadda badneed ee la arko. Mid ka mid ah dhinacyada sida weyn sheekadan looga faaqiday ama looga hadla waxay ahayd dhinaca diinta dadka ka hadlayay, kuwaas oo gabadha eed badan dusha ka saarayay. Waxa ay ku tilmaamayeen gabadhan gabar bataatanba aada u qaldan inay tahay, islamarkaana diinta ay ku xadgudubtay. Ma garan karo waxa keeni kara in gabar Soomaaliyeed oo Muqdisho joogto, inagoo og in gabdhaha waxbarasho ay soo aadaan, in goobo kale ay ku lug yeeshaan ama shaqo, iyadoo taasi ay jirto, in gabadha eed looga dhigaba in la yiraahdo bataatama way qaldaneed, diintii ku xadgudubtay, inay bannaan usoo baxda ma ay ahayn. Ma fahmi karo ujeedka ku jiray. Laakiin daawade, waxaynu aragnay dad si weyn gabadhan diinteeda wax uga sheegayo. Iyadoo taasi ay jirto ayaa arrinka kale oo walaaca lahaa waxa uu ahaa aynu maqalnay in gabdho kale iyo sidoo kale qeyb kale oo kamid a bulshada, yaanan oran gabdho kale oo keliya, ayaynu aragnay iyagoona sidoo kale mowduucan si xasaasi ah uga hadlayo. Qaarkood oo banaanbax dhigay, sidaad baraha bulshada ka aragteen daawadayaal, waxa ay sheegayeen in ay Soomaaliya gabdhaha ciriiri ay ku dareemayaan, in iskuullada aysan aadi karin, in hadduu Ilaahay ku idmaayo waxbarashada dugsi qur-aanka aysan aadi karin, in xitaa gabdhaha ay guryahooda khatar ay kala kulmayaan wiilaha maaragtay ama wiilasha walaalahooda ah ee guryaha kula nool. Iyadoo taasi ay jirto ayaa waxay intaas ay kusii dareen gabdhihii kale iyo sidoo kale xubnihii kale ee baraha bulshada sida weyn muuqaalkan uga faaqidayay in loo baahan yahaba xeer ilaaliyo gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaynu ognahay daawadayaal in Ilaahi subxaana watacaala diin dhammaystiran oo kaamil ah uu noo soo dejiyey, taas oo lagu ilaalinayo gabdhaheena 1400 oo sano.
Gabadha 1400 oo sano ka hor dhalata waxay ahayd casrigii jaahiliyada mid la aaso iyadoo nool, xitaa lama dili jirin. Qiyaasta bal qof oo noloshiisa isagoo nool god inta la geliyo carar dusha sare loogu shubo, qiyaasta waxa uu maaragtay uu qofkaas uu karaamo ah uu lahaa. Ilaahay aayad Qur-aan uu ku yiri: "Walaqad karamnaa bani Aadam." Ibni Aadamka Ilaah subxana watacaala wuu karaameeyey, haddii ay tahay lab iyo haddii ay tahay dhadig intaba. Marka halkaas waxaan ka arki karnaa in Ilaahay markuu ibni aadamka karaameynayay uusan oran rag bis baan karaameeyey, dumar bis baan karaameeyey, inuu Ilaahay u oran. Iyadoo taasi ay jirto ayaa wax kale oo aad looga niijabo ah waxaa ah, inagoo og in dhaqan Soomaaliyeed iyo sidoo kale diin suuban oo ay gabdhaheena huban yihiin, ayaa haddana waxaynu aragna, daawade, in gabdho kale iyo sidoo kale qeybo kaleo bulshada ka mid ah ay baraha bulshada si weyn uga hadlaan, iyagoona ku andacoonaya in xeerar iyo sidoo kale shuruuc protect gareysa gabdhaha in la helo inay tahay. Dhanka kale, Soomaaliya markaa annaga joogno, waxa ugu sarreeya ee Soomaaliya la dhegeysto oo maaragtay la ixtiraamayo waa sharciga diinta Islaamka, iyadoona dabadeed diinta Islaamka constitutionka uu yahay. Wax kasta oo diinta ka hor imaanaya constitutionkeena laguma dhigi karo, sida hore loogu sheegaba. Marka iyada aynu arkeyno intaas oo maaragtay xuquuqaada oo ay gabdhaheena leeyihiin oo ay diintii maaragtay ilaalisay, oo ay sidoo kale dastuurkeena articleka 11aad waaye haddaanan khaldanin, kaasoo gebi ahaan mamnuucayo in lagu cunsuriyeeyo ama qof hoos loogu dhigo qiimihiisa qofnimo sabab la xiriirta jinsigiisa, naafanimadiisa iyo sidoo kale wixii la halmaala inaan hoos loogu dhigi karin sabab la xiriirta, iyadoo dastuurkeena qoraay. Daawada, wax laga argagaxay ahayd wixii aynu toddobaadkan maqalnay. Dhinacyadana mid kasta sida gaar uga faa'iideysanaya, oo qof waliba kii oo diinta xoogaa ka janjeero cilmaaniga ahaa ama dhaqamada westernka uu saameeyey ama stresska uu hayay, waxa uu la aaday bataatanba Soomaaliya meel gabar ku noolaan karta maaha, meel maaragtay amniya maaha. Ma garan karo waxa oo dee maaragtay ku gaar yeelay Soomaaliya inaysan gabdhaha ku noolaan, annagoo og in gabdhaha tacadiga ay la kulmaan meel kasta ay ka dhacdo, in gabar la kufsado, in gabar la xumeeyo, meel kasta ay ka dhacdo Soomaaliya. Laakiin si gaarahay tiimkii dhalinyarada ahaa baraha bulshada toddobaadkan sida weyn uga hadlay ay mawduucan ay ugu dheeraadeen. Dhanka kale, kuwa diinta isxijinaya aada u moodid diinta golofisya inay u wataan oo ay dadka maaragtay ay ka leeyihiin, waxaa iyagana ay ahaayeen kuwo kale oo mawduuca si weyn u maran habaabiye. Laakiin si kasta waxaynu caddeynaynaa oo aynu isla ogolnahay in diinteena diin nasteexa ah ay tahay oo dadka oo dhan ilaalisa, xaq dhoorta, karaameysa dumarkeena. Nin kastana dee maaragtay waxa uu ku sharaf leeyahay gabar Soomaaliyeed. Gabdhaheennana ma aha kuwo aynu mar kasta qiimahooda hoos u dhigi karno. Daawade, haddii uu muuqaalkan uu kusoo gaaray, saan hore ugu ballanay, channelka kusoo biir, subscribe sar. Cabdiraxmaan Kulanaan ahay, arahyadiina iyo aragtiyadiinana hoos inoogu reebo.